Runtii waa cibaado, waa cibaadada ugu fiican. Ilaahay jasadiina janno Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Annagana waa dadaalaynaa. Ammaanadiina loo soo dhiibayn halkan ayay idinkugu jirtaa masjidka Bilaal. Waa ujeediin shilin allaale qofkii shilin soo dhiibtay, haddii bacaad loogu gaday, shamiito, biro oo feeratundiina ah insha Allah. Haddana wixii dhiman Allah nala dhammaystiro. Soomaalidu waxay tiraa baqayada baqayo suuban Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana caawiyo. Ilaaha mahadle oo intaana soo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa inta dhiman waxawaa laborofino aan gelaynaa markii saqafka koro markaan dhammayno kadib waxaan gelaynaa laborofino, nalalkii waxaan gelaynaa, salaaxidii waxaan gelaynaa, mutuneelkii waxaan gelaynaa, roogii waxaan gelaynaa, nalalkii la qurxinayay waxaan gelaynaa, ma aragtay, minaaradii kor u xirmaysay, ilaa xitaa naxashkii lagu qaadayo xitaa inaan diyaarinno waaye. Marka insha Allahu tacaala qoloteenkii ayadana yaan iloobin, boosneerkii waa noo dhisan yahay insha Allah. Howlahaasaa la rabaa in laysku daba rido oo Ilaahay loogu dhowaado oo nalalkii la xiro oo masaajidkii oo qurux badan oo qiimo badan insha Allah shiiqyada la waco, la furo, laga adaamo. Ilaahay kuwii ma aragtay fadliga masaajidka Bilaal kuwii Ilaahay ugu naxariista Allah naga dhigo, kuwa jannadiisa ku geeya Allah naga dhigo, owlaadeenna baari Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa owlaadda meel kasta ay joogaan, hadday Yurub iyo America iyo Carabta iyo Soomaaliya meel kasta ay joogaan, owlaadda Ilaahay nagama fidneeyo. Owlaadda kuwa baariyaal ah oo Ilaahay jecel yahay Allah ka dhigo, qaluubtooda diinta Allah ku shubo, 114-ta Allah ku shubo insha Allah. Gabdhaha guursanin, wiilashaan guursanina guur xalaal ah oo Ilaahay jecel yahay oo raalli ka yahay Ilaahay ha u sahlo insha Allah. Dadka xanuunsan oo muxsiniinta ah ee Soomaaliya meel kasta ay joogto Ilaahay xanuunka ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad oo ludda iyo lafta gasha Allah siiyo. Annagana Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay idinkiis waqtigeenna waqti khayr leh Ilaahay ha nooga dhigo. Masaajidkii waa ujeediin, masaajidkii hadduu Ilaahay yidhaahdo 3 sitimaan kadib wuxuu galaa ama bil kadib wuxuu galaa laborofino. Laborofino Qurxin waaye.
qurxin.
Waxay ka dhib badan tahay toosinta iyo aasaaska iyo waxaasoo dhan iyo biraha xiridda iyo ay ka dhib badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdulxayi waa maqasheen, wuxuu yidhi ayaamahan ma waxaasaa ku galay mise laborofino, ma malaria kugu dhacday mise laborofino ayaa ayaamahan aad ku jirtay ayuu yidhi.
aad ku jirta
Laborofino waa dhib badan tahay, laakiin haddaan iskaashanno, haddaan wax isla qabanno, Ilaahay idinkiis waa dhinac kasta ugu dambaysana aa ugu khayr badan oo ma aragtay insha Allahu tacaala. Xaggiinana waxaan ka rajaynaa qof waliba siduu awal u garab istaagnaa masaajidkan inuu garab ku istaago. Annagana Ilaahay xilka oo aana saarteen Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u saqira Allah naga dhigo.